Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa bilowday ololaheeda xilli ciyaareedka 2018-2019 la-aanta Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale tababare Zinedine Zidane. Tababarihii saddexda jeer u sahlay Madrid inay ku guuleysato tartanka Champions League ayaa isaga tagay maalin kadib markii uu ku guuleystay koobkiisa shanaad ee Champions League bishii Meey ee lasoo dhaafay. Sidaas darteeda Cristiano Ronaldo ayaa haddana bil kadib isaga tagay kooxda kubadda cagta Madrid, waxaana uu ku biiray Juventus. Tababarka Madrid waxaa dib ugu soo laabtay Gareth Bale, Karim Benzema iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda daayarada ee kooxda Madrid. Madrid saxiixyadeedii cusub, xidiga lagu magacaabo Andriy Lunin iyo ciyaaryahanka la yidhaahdo Vinicius ayaa dib ugu soo laabtay tababarka, kuwaasoo ka mid ah xidigaha cusub ee kooxda Madrid. Tababare Julen Lopetegui ayaa laga sugayaa shax cusub iyo sidoo kale in hanaan cusub u dejiyo Madrid, maadaama ay ku jirto xaalad adag, wejiyo cusub ayna kooxda gashay. Waxaa ka tegay qaar ka mid ah lafdhowradii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.